Aryaadhaha hergeed fadhiya waxaa la yidhi balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsaaha, balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsaaha. Haye.
Warnimayo, maamahda cusub sidaasi ma ahan. Waa qaraxan meehi loogu sameeye loogu tegin, meehi loo wado lagama celin karo.
War maahmaahadiinku ku dheelen bilaayada hoba Banaadir ha dhax gale bullud buruufnaad malanka ay madawa leeri.
Imayo mahmaha ku dheelin saas ma ahan. Bilaahi ku haasitaa la yidhi abbo abbo ma loo baxo.
Warnimada mahmahdaa ku dheelinina qarax ka cararid maahane u tegid ma lehe.
War warka badanaa iska daysaan, bugtu yeerto waddaa ku xidhanta.
Markii jugi dhacdaba jid haddii la xidho, jabhadduna shartiyo dhibka joojinayn, ama beledka dhani dhagax jiifo iyo jaajuur noqda.
Aryaa ciidanka dawladdaba dhagaxa ugu daacadsana ka warran. Musuq maasuqna ma yaqaan, eexna ma yaqaan, mahaad fadhiisisana weligii ka tegi maa ilaa laga qaado.
Dhagaxu waa askari daacada, laakiin wuxuu ku xun yahay baabuurka qaraxa sida iyo baabuurka madaxweynaha ma kala yaqaan.
War nin waalna cayili dhakhtar u tegey, wuxuu yidhi doctor waayaana culays keliya noqda cayilka iga batay. Dhakhtarka wuxuu yidhi subax walba orod. Ninkii waalnaa soo Gaalkacyo maraya ayuu dhakhtarka soo wacay. Wuxuu yidhi doctor, orodka Gaalkacayaan sii marayaaye ma joojiya ama sii wadaa? Marka waxaan ka baqaa dhagaxyadan si loo wado in Gaalkacyo lagu geeyo.
Warnimada horta warkaan ujeeddaad ka leedihiin. Ninka waalani muxuu Gaalkacyo orodka ula aadama meel kale aadu waayey?
War waddada Shiinuhu iska raacay.
Aryaxaad ula yaabee adigu waali haddaad diraysa intaa kalood u diri laheed.
Arooda saraakiil amniga sugdaa baahi loo qabay, laakiin madaxweynuhu garsooryaaluu magacaabay.
War garsoorayaasha waxaa loo baahan yahay inay Shabaab suuratulmaa'ida ku dul akhriyaan.
Hika agriyan dadki injeeyi lahaayeen waanahe. Horta nimayow, annagu dhibaato aan gacmaheenna ku samaynay ayaa dhulka nala gariirisa, laakiin Indunuusiya mid ay beri ka yihiin baa la ruxaysa oo qadar rabbi ah. Xasillooni ammaan iyo uurkutaallada ciilku waa labaan islahaynoo kala aayo wanaagsane. In dhoweydba adduunka wax iisaanku la yaabiyo amuuraa ka socdeene, dadka eebba abuurtoo Indunuusiya joogay arladaa la yar buubtay. Abwaankii indhageelliyo ehelkiisa la nool iyo dadka haysta islaamka Ilaahow ka badbaadi.
Aryaa tiri masiibaan gacmaha ku samaysanna Shabaab maad noo qabtaa? Shabaabaa qaraxa gacantiisa ku soo sameeyo qarxihaaye.
War Ilaahay mar hore ari dadka walaay gacmoojonka qasbana mabakiridaw.
Waa runta oo dadkaanu waxaysan samaysan kuma dhacaan. Hadda Galmudug haddaan saddex madaxweyne loo samayn lahayn ismaba khilaafteen.
Madaxweynaga kaana lafti gareen weli una diidnoba hadda kaga naani.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya Jubbada Hoosey timid, laakiin waxaan la yaabanahay Kenya iyo Itoobiya wasiirada gaashaandhigga gabdhay ka dhigteene, annaguna balmaan gabar ka dhiganna si ay amniga u sugto, ilaa raggii wax tari waaye.
Aryaa nin iyo naag miday rabaan ha ka dhigtaane, xaa Jubbada Hoose ka soo jiray korkooda isku soo kudee.
Aryaadhaha waxaan maqla xaafda kediyaa loo dhisaho waa faraxsan yahay, weligaasna doorashaa ku socoto waa naxsan yahay. Shariifna waa kii ayaan hore baxay, waarana waa tii arrintiisa la xalliyey. Ee Axmed Madoobe xaa udana ilaa iyo hadda asagiyaa khilaafkii ku soo heraye.
War waxaa la yidhi waxaa la xuraynayaa Jubbada Dhexe, caasimadduna waa Bu'aale, waad og tahay. Wasiir Omaarna waa madaxweynaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Raabina waa musharax. Marka maxaa u yaallaa Sayid Sheekh Axmed Dhuxul?
Warnimada horta ayaantan waxaa laysku habaaraa Khayra ku arag Farmaajona kuu aamus. Marka Alsayid Sheekh Axmed Dhuxul ma habaarkaasaa ku dhacay?
Wareedhaa gobolka Shabeellada Hoose degmada Marka waa tii ciidankii 14-ka Oktoobar la geeyoo layidhi waa la xoraynayaa. Hadda xorayntii go'doon bay u horseedaa layidhi, wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara midna ma lahaa layidhi.
Horaan waxaa loo yidhi marka caddee minin awo ismaan martidii moodo munaafiq waayaa la yidhi. Marka waa liska joogaale maahine ma laga baxaayan yirxiixaatay ka tahay.
Marka ree marka meelay ka baxaan hadday waayaan oo jidadkii laga xidhay waa Buubaa baddaangala miska dhahaano.
War wasaaradda gaashaandhigga ee Liibiya bugteeda kacday, Daacishaa gashaa la yidhi, wax nool iyo wax dhintay lama oga.
War wasaaradda la gala waa Kaabuul, Afghanistaan, 43 qofoolaana ku dhimatay.
War naga tag, wakaaladda la weeraray waa wakaaladda murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka hoos xalqaan lagu dhisaye.
War war maysiina, dawladdu hadday arbacay tahay Shabaab waxay dhaheen sabdiley baan nahay. Weerarada qaraxyadana waxay soo qaadaan sabti. Kii soo Sabti ayuu dhacay. Kii Naasablood sabti ayuu dhacay. Kii madaxtooyada hilibkeeda ay ku yimaadeen sabti ayuu dhacay. Kii wasaaradda amniga ay ku galeen sabti ayuu dhacay. Kii u dambeeyey ee tiyaatarkiisa ka dhacayna sabti ay soo weerareen.
Markaama maalmaha laysku haystaa mise dalka yaabnaye?
Aryaadhaha, haddii arbicay arbiciis ka dhaafto, Shabaab sabdigan qaraxa miiska dhaafaa.
Aroo ra'iisul wasaarihii Bakistan Nawaaz Shariif tuugaas noqdaa layidhi, lacagahaas xadi, xabsina waa la geliyaa layidhi, gacanka xoog badanaa.
Aryaa musuq maasuq badana, habartiin miyaa Soomaaliyaheed?
War guddoomiyihii degmadii Yaaqshiid waay waxa musuqa shaqada looga fadhiisiiyey. War waxa Suudaan looga bannaanbaxayoo dadka badani ku dhinta waa rooti la'aan.
War rooti hadday waayeen ma canjeelo dubtaan?
Waryaa ololahi wareegta lan wal aamu waaya anjeere may dibtaan yaantaniinkaley.
Carawa waxay tiri alhawaa walbaciid walmeet khariib.
Been badanaa, arrimamowdaa habaabi kara.
Waryaada, dad waalan baa tiine, Ilaahay ka baqa, waddankiinana difaaca.
Rati buubay waa la arki jiray, tanise waa roore. Runta sheega, xoolaha barbaa raasumaal gale oo ilma adeerayaalo qaraxa naga daaye.
Been badana, maqarax iyo ratiyaa isku mide.
Ee roobkii gubada, roobkii gubada.
Iga tag, roob raafafkaa kaa qooye.
War saaxiib, waxaad rabto waa helaysaa, qarax naga daa.
Ruuxa reeda dhige.